War degdega, war degdega, war degdega, war degdega. The City Council of Sheffield oo ictiraafay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan ka dhegeysta warkii oo yara kooban. Warkii oo yara kooban. Warkii oo yara kooban. Warkii oo yara kooban. Warkii oo yara kooban halkan ka helaya. Waa magaalada Sheffield ama caasimadda Sheffield ee dalka Ingiriiska oo ictiraaftay Somaliland. Waxaan duubayaan leeyahay. Somaliland oo laga ictiraafay magaalada ama caasimadda Sheffield. Dhegeysta. Iyo warkii oo kooban aad ka maqli doontaan, kana maqli doontaan
Ka maqlaysa.
Daawadayaasha iyo akhristayaasha sharafta mudan ee ku xidhan shabakada caalamiga ah ee Caynaba News, waxaanu ku bashaareynanaa inay si rasmi ah u aqoonsadeen City Councilka magaalada Sheffield ee dalka Britain qarannimada iyo jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. City Councilku waxay ku dhawaaqeen hadda in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka madax bannaan tahay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, iyagoo dhammaan xildhibaanadii kasoo qayb galay halkaas ay isku raaceen in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid jirta oo ka madax bannaan dalka Soomaaliya.
Dhegeysta. Isagoo warkoo fidsan ka dhegeysta Caynaba TV. Wasalaam, wasalaam, wasalaamu calaykum. Iyo Somaliland oo Sheffield laga ictiraafay. Waa Somaliland Sheffield laga ictiraafay un dhaha. Waa soo socdaa Londonna, hadda Londonna waa ku xigtaa. Waa next step. Don't go far. You go far as well. Waana maalmarigii Jamhuuriyadda Somaliland oo laga ictiraafay magaalada Sheffield.